Qaar waxay dhaheen qabiil Soomaaliyeed ree hebel maa tahay, kaasaa calankiisa u egeyaa. Maya aan dhahay marka.
Sheekhu waa iscadeeyaa la yidhi, maxaa ka jiro?
Isku roon asalba isku roon ma ruqataa la yidhi, ma maqasha waa mahadaas.
Waxaan ku weydiinayaa hal qof dhiiqa si toos ugu dhex jiro oo aad dhihi lahayd walaalow xumaanta aad wada jooji, bal manoo sheegi kartaa? Su-aasha xigtoon ku weydiinaya waxaa waayo, Sheekh Badbaada markuu caajiso muxuu qabtaa?
Markaan caajiso qur-aan akhriya niyo, shidaalkayga waay, alxamdulilah.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo.
Markaan caajiso maaragta, ama gurigaan ka baxaa, guriga markaan joogo ama gurigaan ka baxaayo waa soo gedi, waana macluumaad dadka u kordhinayo. Guriga har iyo hameen la iska dhex fadhiyo xanuunaa laga qaadaa, stressaa laga qaadaa, hurdo xumaa laga qaadaa, miisaankooda siyaadaa laga qaadaa, murugaa laga qaadaa, madax xanuun iyo jaam badan baa laga qaadaa. Marka waa la wareegaa. Sidaa halkan uga faa'iideynaya dadka markii oo qofku niyad jabsan yahay oo murugaysan yahay. Dadka qaar guri soo xirta, soo ma arag, stresskii niyad jabkii isku soo kordhinaya. Waxaana dadka taladaa sii siinaya dadka jacaylka looga baxo la niyad jabiyo. Gabar baa jacayl looga baxaya, guriga soo xiranaysaa, way ooyeysaa ama muustika murugaa bay daaranaysaa. Waa murugadii iyo stresskii isku soo kordhinayso. Markaasoo kale gurigaa laga baxaa, waa la soo wareegaa, inta la labistaa la wareegaa, waa la wareegaa. Wareegaas wuu ku caawinaya, waa lasoo wareegaa suuqa, meelahaas, asxaabta, guryahaas, meel kalea loo safraa, waa la aag badbadashaa, wixii dhan way iloobaysaa. Laakiin wixii meeshay kugu qabsadeen haddaa u fariisatid, waxay noqonaysaa la-ogisida banaanka iyo duurarka jiro markay dhurwaagu ama libaaxu qabsado ay arunsadaan oo macnaa dhulka dhigaan, iska cunayaan oo kale aad noqonaysaa. Murugadii iyo stresskii waad u fariisato, meeshii baad u fariisato, way ku cunayaan. Waa la baxaya, waa la waxbaa la badbad isbedelaa la sameeya.
Waa sax, maasha Allah, kheer, waa wax wanaagsan. Sheekh, wax yar haddaan kula yar kaftamo arrimaha aan jacaylka hadda aad ka hadashay, soo gaareen cabasho iyo waxyaabaha xag ka socday, haddaba si fiican baad noogu
Oo macnaha dad oo jacayl lagu dhibaateeyo tala iga weydiinayo oo kale miya?
Aad iyo aad.
Ha, boqolaal, tobanaan, maba xisaab lahanba. Horta noloshu asalba waa jacaylba, ma ogtahay?
Waay, tii ugu darneed oo aad la yaabtay,
Noloshu waa jacayl, ma ogtahay? Asal wixii laga rabo noloshu waa jacayl.
Sax.
Ilaahay markaa caabudaysid nacayb kuma caabudaysid, jacaylaa ku caabuday, soo ma?
Si fiican.
Wax khasab iyo nacayb kaaga imaaday oo cibaadaha Ilaahay waxba kuma falayo, kaamana rabo. Jacayl iyo rabitaana lagaa rabaa. Marka nolosha dhan baa meel kasta waa jacayl, waxbaa ka dambeeya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan ka gudbaynaa su-aasha xigto. Sheekhow, baraha bulshada dhibaatooyinkiisuu wataa, faa'iidooyinkiisana waa wataa. Ma nooga sheegi kartaa dhibaatooyinkaasoo gaaray intaad ku jirta baraha bulshada?
Dhibaatooyinkiisu waa badan yahay. Waxaa laga yaabaa arrimo muhiim ku ahaa oo noloshaada saameyn ku lahaa inaad ka mashquushid oo asaga ku mashquushid. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah, hadda aniga dee way soo maray ma dhahayo, laakiin dhibaatooyinka jira oo caamka waxaa ka mid ah 80% dadka soo mara, qofka isagoo faraxsanayn buu iska dhigaya inuu faraxsan yahay, ma garat? Isagoo faraxsanayn ayuu wuxuu iska dhigaya inuu faraxsan yahay oo fiican yahay, nolosha u kala taagan tahay. Macnaha khiyaaliga iyo matalaada ku badan dhibaatooyinkeeda ka mid ah oo qofka hadhow ka daba tegaysa. Ifan haddii adiga aada matashid farxad aadan haysan, saacada kadib murugay kugu noqonaysaa, moogta sheegashadaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Farxad iyo caafimaad iyo deganaasho iyo horumar iyo wax aadan haysan haddaa isdul saartid, horta kow naftaada been abuurta faan ah. Nabigu taa oo kale wuxuu ku tilmaamay qof laba maryadoo been abuura labisan waayo. Naftiisa horta been abuuraya qofkaas, haddana hadhow dhib bay ku tahay, lianna beentu weligeed hala qurxiya, hala socoto, ha socoto, maalin bay ku jabinaysaa, kaa daba imaanaysaa, ku fadeexaynaysaa.
Aad iyo aad.
Marka matalaadaas beenta dhibaatooyinkiisa ka mid a iyo dee qeyb ka mada fadeexadda ah, marka waxyaalahaasaa ku badan. Marka Ilahay alxamdulilah annaga dhinaca kalaan ka abaarnayba.
Wax dhaleceen gaar ah oo kugu socto kusoo gaarta ma jirtaa intaad ku jirta meesha?
Way iska jiraysaa, aada iyo aad, zaaid waa iska jiraysaa. Adoonba weligaaba waxba dhig, haddaad buuraha cidladaa tagtid, keligaa meel ku noolaatid, dad wax kaa sheegay waayi mayso, moogta. Buur dhaleed haddaa ku noolaatid, dadka ka dhex baxdid, mid baa iska kaa dhihaya, warkan maxaa dad ka saaray, doqonkaan maxaa cidlada ku xiray, iska kaa dhihin, moogta. Haddaad dadkii soo dhex geshidna kaba sii daranba. Marka raaligelinta dadku inay kaa raali noqdaan waa arrin aan la gaari karin. Muhiimaddu marka waxaa weeye inaad adigu socotid, adigu isku kalsoonaatid. Inta wanaagsan baa ka badan inta ku dhaleecaynaysa. Dhaleecaynta laftirkeeduna mar bay faa'iido tahay, waayo waxaa laga yaabaa khalad adiga kaa qarsoon inay kuu soo saarto oo aad saxdid baa macquula.
Laakiin hadba dhaleecaynta sida loo abaarayay saameynta kugu yeelanaysa, hadba qaabkii lagaga abaaro, kuwaad yacni ceeb kaaga dhigaya ama xaasidnimo oo dee waa ku hayaa maanta afaarka waa ku hayaa, dhibti waa ku hayaa oo kale waa. Ana kuugu sii daree binow, waxaan dhihi karaa waxaan ahay shaksi waxaan ahay caan ah, laakiin qofna uusan garanayn.
Hay, maxaad ku tiri? Bal noo faahfaahi ereygaas.
Macnaha dadka inta badan dee baraha bulshada ama TikTok ama Facebook ama YouTube caanka dee intooda badan waxaad arkaysaa iyagoo la caayayo, iyagoo faar beena lagu soo qabanayo, iyagoo si xun loo adeegsanayo sawiradooda iyo qoraaladooda, ma garata? Marka alxamdulilah, waxaas waa kaga badbaaday, waxaas anu kuma jiriba baabkaas, maba khaanadaha maba gelinba, khaanadaheeda khaanadihiisa xunxun ee dadku say u adeegsanayaan. Marka waxaan isku tilmaamay qof caana laakiin cidna isa aqoon oo dadka ka asturan.
Masha Allah. Waay, su-aalo yaroo marka waxaan ku weydiinayaa kaftan eh. Baraha bulshada nin ku jira haddana waxaad noo sheegtay inaad TikTok aad isticmaasho, mar dhow aad kusoo biirtay. Insha Allah waxaan rajeynaya in wanaagga xagga aad gaarsiiso.
Ha, maasha Allah.
Su-aasha waxay tahay, baraha bulshada qof ku jira ayaa tahay, dhaqanka ka socdana meesha waad aragtay. Ma jirtaa hal qof aad dhihi lahayd gabar iyo wiil shaqo fiican bay ka hayaan meesho, horey u socdo, wanaagga aad wadaan horey u wada?
Wallaahi niyohow, qof gaara hadda garanaya ma jiro runta marka ka hadlo. Yani dad aan xumaan samaynayn oo wanaagsan waa ku jiraan, waa buuxaan, laakiin waxaan ka hadlayaa miisaanka faa'iidada iyo cilmiga iyo aqoon kororsiga bulshada lala wadaagayo. Cid maanta si gaaran ugu matali kara wiil iyo xataa ragba ma arki, waa naadir. Inta kalena xataa inta jirtana xataa aada uma xasuusanayo, laakiin hadda waxaan xasuusto yacni gabar ama wiil oo macluumaad aan isdhihi karaa alleelaha bulshadu 100% waa u baahanay, yaa salaam, waa wax qiimo badan oo dhaxalgal ah oo xataa hadhow buug laga qori karo macluumaadkaas. Ilaa waxaas adduunka ku xisaabtamaaye, macna challenge iyo eedda xagga ka dhacday, xaggaan u safray iyo bariiskiiba iga gubtay iyo hebel baa indhaha ka xirnay iyo lacagtan kala dooro iyo baraankii baan ku sameeyey iyo sigaar baan cabiyo ku sameeyey. Waxa ma tarayso, waxaas waa iska maala yacni adduunyo waaya, wax faa'iida ma laha. Inta u badan yihiinna waa intaasba, intaasay ka ag wareegayaan, cid igu beeni kartana ma jirto. Marka yani intaana hadda aan xasuusnayn deed meesha kuma jirto, laakiin hadda waxaan xasuusanahay maya.
Waay, marka ma jiraan kuwo aad dhaqankooda ka heshay?
Waa dhooban yihiin, waa buuxaan oo family oo dad gaara leh, waa buuxaan oo asturan oo wanaagsan, oo mararka qaarkood arrimo maalin yacni waa iska jiri karaan, iska adduunya iska caadi oo iska waqti dhumis, laakiin ka guud ahaan iska wanaagsan waa dhooban yihiin, waa jiraan, tiraba maba lahanba kuwaas, waa dhooban yihiin oo sidooda u asturan, sidooda u wanaagsan, sidooda u dhowrsoon. Walow dadka waxba u anfacaya ama cilmi u noqonaysa la wadaag lahay, sidooda u fiican in un dhammaanteen baa iska qaldanne.
Ha, laakiin wax magac nooma haysid.
Haddaan qaar magacaabo qaar baa laga tegayaa, marka intaasaan u daynaya. Qoys iyo fardi iyo singalba waa leeyihiin lamaane.
Waay, insha Allah su-aasha kale aan gudbaynaa. Hadda ka horna waad ka hadashay, muuqaal dhammaystiranna waad ka samaysay intii kugu soo lalaabatay commentigan kala soo baxay su-aashaas. Shiiqo waa isku roonaataa la yidhi, maxaa ka jiro? Oo shiiqo waa isku roonaaday oo dee shiiqo waa iscadeeyaa la yidhi, maxaa ka jiro?
Isku roon asalba isku roon ma ruqataa la yidhi, ma maqasha maamahadaas? Nio taas waxay inaa ila korito aragtid bay taas aada uga shaafiyoomaysaa, laakiin waan ka hadlay. Laakiin yacni waxba yaysa sirin edit iyo layr badan, dadku waxba yaysa sirin baan leeyahay. Iyadoo sidaa tahayna haddana dee Ilaahay kuma dhihin sidaadaan ahow weligaa. Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxduna jecel yahay, sax. Inta Ilaahay ku sheegay inaad quruxsato nidaamsatid baa Ilaahay kuu baneeyay. Marka aniga waxa iga xaaraana ma samayn.
Maasha Allah, maasha Allah. Waay, intaas naga badan ku fogaan mayno. Su-aal kale waxaa jirta commentiyada aan kala soo baxay because bulshada kugu xiran, waxaa jira su-aalo ay ku weydiiyaan oo aadan waqti u helin ama aadan arkin inaad ka jawaabtid. Kuwo ka mid aan kasoo qaatay marka.
Mararka qaar Aad iyo aad.
Waxaa soo qoray wiil la dhaho Cabdul Respect Matters, wuxuu ku yidhi: "Shiiqow, calanka aad sidato waa calankee? Waa calan aad muuqaalada markaad sameynayso gacanta kugu xiran badanaa?"
Ha, aad iyo aad. Haddaba ay xiran.
Waa calankee?
Niyo, inkastoo calaamada ay kala duwanaayeen, laakiin kan hadda ugu dambeeyaan wato dhowr xabaan soo maray. Hubbigii waa ka helnay, qaar waxaan uga helay midab ahaan iyo si u dhisan garaysan yaan uga helay, ma garata? Burjigaygaaba soo jiitaba. Qaarna lilaahi baan Yani iskaga qaataaba, yani deegaankaas iyo dadkaas aan jeclahay dartiisa, oo xataa qabaa'il Soomaaliyeed ka mid yihiin, ma garata?
Haye.
Anoo haddana aaminsanayn dee qobqobkaas iyo waxaas dadku inay kala noqdaan. Qof walba wuxuu qanacsan yahay sameeye, laakiin yuusan ku dhisin nacayb iyo jacayl. Ciddii waxaan la qaadatana waan jeclaana, ciddii kasoo horjeeda waan necbaana. Nacayb iyo jacayl isku dhisin, taas waa arrimihii jaahiligaa la diiday waa. Laakiin qofku wuxuu hobbigiisa iska qaato, iska sameeya, aan aaminsan ha xirto caadiga wixii fiican. Qaar xataa waxay iska dhahaan dumarkaa xirta, oo xataa calanka Soomaaliya haddaan intaan saanoo kale kasoo dhigto aan xirto, ma dumar buu gaar u ahaa?
Soo maya.
Waa maya. Saacadda laftirkeeda, saacadna dumarku waa xirtaan, saacadna raggu waa xirtaane, ma dumarku khaas u ahaa? Waa maya. Marka kan haddaan sheego, waana markii ugu horreysay, dad badan waa i weydiiyeen. Qaar waxay dhaheen qabiil Soomaaliyeed ree hebel maa tahay, kaasaa calankiisa u egayaa. Maya aan dhahay. Marka kan waxaa iskale hadda ii xiran Egypt baa iskale hadda, ma garatay?
Waay, Masar.
Haa.
Maasha Allah, waa dal aad jeceshahay.
Waa hobbiga iskale, waa iska xirtaa. Hadhow mid kalaan ka helaa, waa kan waa iska dhigaa, mid kalaan iska qataa. Mar Turki baan watay, waa dalalkaan ka helay iyo deegaamadan ka helay iyo midka hobbigiisa ka helaa, waa iska xirtaa. Aad aan u jeclaa.
Dad wanaagsan Masaarida. Waana xalaal gacanta bahalkan lagu xiranayo, soo ma?
Hadda Masaarida waa jeclaa aad iyo aad. Waa dad nool, waa dadka waxyaalaha ku jecla waxaa ka mid ah Nebi Maxamed baa ammaanay, soo u ammaanin dadka kale. Waxyaalaha kale ku jeclaa waxaa ka mid ah waa dad xidid la ahaa Nebi Maxamed oo yina xididnimadaas ku ilaaliya. Waxyaalaha kale ku jeclaa waxaa riwaayadaha kusoo arooray inay malaa'ig ilaalisaba, ma garat?
Waan ku daayaan filaya. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaa sheekh. Sheekhu, waxaa tahay nin baraha bulshada nagula jiro, howl fiican ka hayo. Waxaan ku weydiinayaa hal qof oo baraha bulshada, ma aragtay, wax wanaagsan aanan kusoo gudbinin, macnaha dhiiqa si toos ugu dhex jiro, oo aad dhihi lahayd walaalow xumaanta aad waddo jooji, bal manoo sheegi kartaa?
Wallaahi niyow, hal qof oo aan dhihi karo dhiiqu wadaa, horta waxaa dhiiqada wada dadaan la aqoon bay u badan yihiin, moogta. Marka hadda inaad sheegana waxay magac bay u noqonba. Marka anigu waxaan dhahaa xumaanta ka aamuskeeda ku damiye. Qof caan ah oo yani sharaf leh, sharaf iska raba, oo meeshan caadi u degan oo dhiiqo lugalaha kula jira mar dhihi karo. Qof walbuu ku jiri karaa dhiiqa, anigaaba marka qaar geli karaaba. Wax waa iska caadi, normal, wax waa iska dhicdhici karaan. Laakiin qof caadaysto wixiisoo dhanba dhiiqa ayba tahayba oo 100% dhihi karo waaba dhiiqa, xataa 80% cadaalad baa loo baahan yahay. Maya, maba jiraba, maba dhici kartaba. Inta dhiiqada 100% 80% waa ummadaan la aqoon, ma garat? Marka saasay u badan yihiin, dhalinyaraduna waa dadaalayaan.
Maasha Allah. Sheekhow, aad baa u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaama ay tahay inaad maanta waqti ila qaadato iyo dadka aniga ugu xiran.
Sidoo kale aad baa ugu mahadsan tahay martiqaadkaadan Mobin. Walaalaha ku xiran iyo inta cusubba iyo inta badbaado ka socotaba, waa walaal taageero mudan waaye oo subscribe inaad tiraahdaan oo yacni hal abuuraa weeye. Weliba hal abuurnimadiisaasi aqoon iyo cilmi ku dhisan oo nin dhalinyaro ah weliba zaa'id ah oo hamina leh. Hala taageeran leeyahay Bin oo yacni asagaa ka mudan boqolaal kale oo maanta la taageerayo, boqolaal haysta. Marka hala taageero insha Allahu tacaalana. Waa aaminsanahay siduu ku socdo in uu mustaqbalka yeelan doono yacni heer fiican oo halka kana. Marka subscribe saaraan leeyahay walaalaha barakaysan meel kastaa joogtaanba. Waa nin dhalinyara firfircoon oo aan garanayo zaa'id, Allaha xafido. Waxaana taariikhda adigu soo gudbisay walaaba aad baan u dareeyaa oo ku saabsan Griiga iyo meelaha howlaha ku saabsan iyo Turkiga. Waa arkay muuqaalo oo aad iyo xiise geliyo meela aan iraniyo meesha ayaa maxaa u joogi weyday, aad bal ka gashid meeshaas dhulka hoostiisa mar adoo kasoo warramaya, xataa muuqaal ku saabsan oo cajiiba. Aad baan ugu mahadsan tahay martiqaadkaadan. Horey u socon ku leeyahay, horey u soco.
Sharaf iyo karaama ay tahay, aad baan u mahadsanta sheekh. Waay, muuqaalkan ayuu ku egyahay. Haddii halkan aad soo gaarta ayaad u mahadsanta. Intaa muuqaalka wuxuu kulmi doono anigoo Mobiin oo idin leh bye bye, maalinka hadiin macnaado.